Hi guys, waa idin salaamay. Lama helaan waaye YouTube channelka naga daawanaysin, subscribe noo saara. Haddaa hore noola joogteen, soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad mahadsantiin. Haddaa nagu cusubtiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, niyad sami. Videogan like-ta, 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 like-ta igu dhooba guys, aad iyo aad mahadsantihiin. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo cusub. Waa morning routinekeena, waa kana jawigaani. Markaa soo kaco meeshaanaba kusoo asbaxaabo anoo viewga fiirsan, canjeero birdab maba saari karibo. Waa kana ugu dambeyn canjeeradeeda yareedaa kasoo tuurtay, maasha Allah. Kasoo sheekay canjeeradana ku dhaha, canjeerada waxaa ku dhaha aniga habeenkii ficil camalaa u garaacaha ku dhaha, dhow dhow dhowdaa ka tuma. Marka maasha Allah, dadaa waxay dhaheen canjeerada qamadigu maa ku darsataa? Maya, ani qamadi ma isticmaala guys, cajiina isticmaala, laakiin qamadiga haddaan rabaa inaan tijaabiyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Marka maasha Allah, meeshaan canjeeradeedii yareedii, birteydii, aniga waxaan ku hay maalmahan juhdi iyo jawi aan ku wada jirnaa. Maalmahan way quman tahay birteeda, kasoo sheekeeya, maasha Allah. To yaana iska corinayga halaabin yaa marmar ay dhibtaa birtaa, ma fahantay? Laakiin marmarna way ii fiican tahay, maasha Allah. Hadda laakiin maalmahan torobo torobo way fiican tahay, way faraxsan tahay, maalmaha iideeday ku jirtaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, meeshaan canjeero yaroo hee baan kasoo tuurayaa. Waa hooyo walbo iyo qof walba oo Soomaali ah yaa morning routinekiisa canjeeradaas. Annaga Soomaali haddaan nahna waaba ka bilaabnaaba, ma fahantay? Waa yartahay guri dhif iyo qaliil waaye aan canjeero subaxi laga dubin, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, meeshaan canjeeradeeda kusoo sameysanayaa, maasha Allah. Canjeerada waxaa ku dhahay xalay waa si fiican oo u garaacay, wax yarna waa ka dhigo basiid basiid. Marka canjeero iyo shaah iyo saliid iyo sokor aaba la cunaahaan dhahay maanta, wax kale yaa maba la cuni karaan dhahay, afkaas wax kale mala saarayo. Ugu dambeyn jikada waa iska soo hagaajiyey, waa soo baxnay. Intay soo aadnay meesha shoppingka, dukaankaa soo aadnay. Marka bajaajkii wax markaa soo raacay miidan tusin waa kasoo jaray. Marka waxaa ugu dambeyn waxaan dhahay nuxurkii meesha u socotid asxaabtaada ka dulgey. Ugu dambeyn finally waa kana meeshaana imaaday. Meeshaana waxaa ka gadanayaa nafaqo iyo shaambo iyo adiga halkoo carfis iyo wax yaroo hee iska simple, aad iyo aad iyo aad iyo aad u fududaan soo doontay, wax saasa ma soo doonanin. Marka nafaqada iyo shaambada iyona way naga go'een, maadaama bisha hadda toban iyo dhowr ay marayso, way naga go'een, bishaan adeeg ma lagu soo darin. Marka meeshaana jabi kusoo dhahay, jaw keenaa dhahay, nafaqadana maalmahan training nafaqadana aba socotee, iigu soo dar shaambadeed iyo waxeed saliideed aawa ma taala miya? Maya. Haye, kareenkana meeqa waaye? Maxaa waay? Intee la mariyaa? Jirka waa jirka miya? Haa. Meeqa waa intaas? Acuudu billah, maxaa dhacayaan dhaqaaligaas? Adi wax inaa gadatay martida gorgora aa rabtaa la mayaan dhahay, gorgora maa gurigeyga uga soo baxaa? See kaa noqotaa dhahay, meeqa waaye kaas nafaqadaas? Meeqa waaye kareemkaas kookiinka ku qoranta? Waxa layga weydiinaa tii beec ahaa uu ii fadhiyaan kudha qofka maanta 12-ka wax layga weydiinaa. Ugu dambeyn alxamdulilah shukr bilcaalamiin, gurigeygii ayaan imaaday. Waa kana waxaan soo gaday guys, waa nila wadaagayaa insha Allah. Waa kana muhiimada aan u baxay horta nafaqo iyo waxaa naga dhamaatay saliidii iyo shaambadii iyo wixii baa hal mar waxaa ku dhahay way isla go'een, aan ku dhahay hawada lagu cunay. Marka maasha Allah, nafaqadan iyo waxaa soo qaatay iyo shaambadeeda organic oil miyaa la waxsaa lahaa. Saliideedaa rabay, saliideeda way naga go-antoo dhahay. Marka guys, sad isku xiran waa sorry xoogaa habeenaa codeeyaa, marka sas waa hurdada iyo halaaq halaaqadii kaasa iga keenaayo. Marka maasha Allah, waa kana organican waaye, maasha Allah, way fiican tahay, lagama sheekeyn karo. Ani waa sidkii labaadoon ka isticmaalayo, waa tii hore noocaanay ahayd, iyadana way iga dhamaatay, maasha Allah. Labadan waxaa ku dhahay madaxa carafta, waxaa ku dhahay tinta, maasha Allah, way u fiican tahay. Wax kale ma soo qaadanin. Bacdi waa tanaa, bacdi waxaa ku jiroo kaleete halkaan carfisaan carfisada, laakiin ta noocan weligay ma isticmaal. Mida Bushro ku qoran tahay oo tan ayaa isticmaali jiray, Bushrana waa kasoo waaye. Dee ma taalaa laygu yiri, dee may taalo, ma garanaysid miyaa? Ma taalo. Marka leeqwa miyaa laha miyaa, ma aqaane, magac xumey allaha. Marka xoogaa carafteeda iska soo kii cajibisay, waa iskaga soo darsaday. Marka nafaqadaas shaambadaas $6 layga sii, laakiin $7 la gadaa. Ani meesha macaamiil aan laahay. Kaas carfisadaas guryahan daahyada waaye, iyadan waxa laga soo siiyey $2. Spreadkan waa qiimihiisa iska taqaanin, asagana waa iska hel $2 waaye. Ani spreadka waa jecla.
Gurigeygana oo laga waayay ma jecli spreadkan, asoo iga sii dhamaanaya hadda kusoo darsaday mid haafa iisii yaalo, maasha Allah. Meeshaan kale waxaa ku jiro saabuuntan Konji. Kasoo sheekeeya saabuuntan Konji yaa isticmaala? Aniga waa jecla saabuuntan, mudda isticmaalaya, wallahi way naasibtaa madmadowga, waxyaabo badan wejiga ugu fiicantaa. Birimadeedan soo qaatay, ma fahantay? Laakiin sugunto iyo birimay leedahay. Marka birimadaas kasoo qaatay $2 iyo baraa lay dhahay, suguntada darti $2 waay. Keenaan dhahay $2 iyo barkaa kaasiya, sugunto marabiye. Catarkaana kasoo sheekeeyay Jawhara. Ani catarkan yariiskiis la isticmaalaya weligay, catarka oo noocan oo weynka ma isticmaal, laakiin Jawharada yararkaa isticmaalaya, caraftiisa kaasaa la yaabanaya. Kan weynkana bal keenanaa kasoo sheekeeya, maasha Allah aan ku dhahay, wuu carafta waxaa ku dhahay guriga wuu isqabsaday aan ku dhahay. Markaas u keenay, maasha Allah, caraftiisa too much, too much, too much waa caraftiisa. Marka maasha Allah, wax kale ma keenin, catarkaas, saabuuntaas, spreadkaas, koonjadaas iyo nafaqadaas iyo ahey. Maxaa kaloo bacda ku haray? Bacda ku qabo, bismillah, bacda waaba ebere, lacagta afkay ka tahay miyaa? Bismillah, waa kana fitamiin C-gana weligay ma isticmaalin, laakiin gabdhaha ii faaniyana waa beelo, wejiguu naasimaa, way fiican yahay. Haa, baa iga badata. Marka ugu dambeyn waxaan dhahay keen soo, wejigu ma fiicno, waan soo baraaweynaya. Kanna lacag badan laygama soo siin, $3 layga soo siiyey, maasha Allah. Intaan ayuu ahaa maanta adeegan. Bacdi wataas waa horguufay, waxba kama soo baxo. Marka maasha Allah, intaasaa guys soo adeegtay. Marka intaasaan jeclaaday niliso vitamin C-gan Doctor Rashel maa lahaa, way fiicanta, way fiicanta, way fiicanta, layga badbadiyay. Ayadana hadda xabadii ugu horreeya soo qaata waaye. Dadka isticmaala hadday friends leeyihiin ama ay ila joogaan, commentiga kusoo qora, ma fiican tahay, ma xun tahay? Ani weli ma isticmaalin, maanta soo iibiyey, maantana waa nila soo wadaagi. See waaye xaaladeeda, jawigeeda kasoo sheekeeya. Juuro miyaa, wax maa ka qaldan? Kasoo hee sheekeeya tiimkeyga qurquruxda badnaay. Waxaa ku dhahay intaas waaye adeegeeda basiidkaas. Igu qaata. Marka videogeena maanta intaas oo ahaa dalaas quraac balaas adeegaas yarkaa, vloggaas yarkaa soo qaatay oo ahaa. Marka waa routine plus vlog waaye. Marka kasoo sheekeeya see waaye cataradan iyo waxaan intaa soo gatay. Marka waa furay, gacantaas saas ugu tiray, bismillaahi raxmaan raxiim. Gabar qolka gadaal ku jirta soo carfisa xitaa waa laga jecel yahay catarkan xaafadeena naga Jawhara, maasha Allah. Caraf caraf too much waa, mana go'aaya, nidhelu ma go'aayo, maasha Allah. Waa ka hela. Marka catarkan waxaa layga soo siiyey, qiimihiisa ma sheegaya, $8 baa layga soo siiyey. Konjida 2.5, nafaqadana hee $6, carfisada daayada $2, kan spreadkaasna $2 weeyaan. Doctor Rashelkaas vitamin C-gana 3. Catarkaana ugu qaalisan meesha. Marka keligiisa meesha $8 la fadhiyo.